Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo aynu maanta uga hadli doonno wararkii ugu dambeeyey dagaalka Azarbajaan iyo Armeniya, Turkiga oo la xaqiijiyey inuu ka qayb qaatay dagaalkan, Azarbajaan oo soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay dagaalkan ku qabsatay, iyo xaaladda oo weli cakiran. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sabab u noqonayaa in coronavirus uu ku faafo Aqalka Cad ee Maraykanka, iyo fariin uu u diray dadka Maraykanka ayaan idiin haynaa. Dibadbaxyaal caraysan waxa ay la wareegeen maanta xarumaha dowladda Karajistan, xiisad ka jirta dalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Iiraanna waxa ay sheegtay in lagu tagrifalay heshiiska hubka kiimikada. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta caalamka. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Armeniya iyo Azarbajaan ayaa sii xoogeystay, kaasi oo ka socda gobolka la isku haysto ee Nagorno Karabakh, iyada oo ay sii kordhayso cabsida la xiriirta khasaaraha dadka rayidka ah kadib markii dhinacyada ay bilaabeen inay madaafiic ku garaacaan magaalooyinka waaweyn. Gooni ugoosatada gobolka Karabakh ee Azarbajaan balse asal ahaan kasoo jeeda Armeniya ayaa sheegay in dagaalka uu ka socdo furmaha magaalada caasimad goboleedka ah ee lagu magacaabo Stepanakert, halkaas oo madaafiic culus lagu garaacay. Wasaaradda gaashaandhigga Azarbajaan ayaa iyana sheegtay in ciidamada Armeniya ay madaafiic ku garaacayaan dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Ganja, taasi oo markii ugu horreysay la garaacay Axaddii. Madaafiicda sii kordhaysa ee lagu garaacayo magaalooyinka waaweyn ayaa kordhiyey cabsida laga qabo in uu sii kordho khasaaraha dhimashada dagaalka oo mar horeba ay ku dhinteen dad ka badan 250 qof. Dagaalka oo bilowday Sabtidii 27-ka Sebtembar ayaan weli labada dhinac aysan muujinayn wax astaamo ah oo ay ku doonayaan xabad joojin ay ku baaqayaan xubnaha beesha caalamka. Madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyef ayaa Axaddii ka dalbaday Armeniya in ay waqti u qabato in ay ka baxdo dhulalka Azarbajaan, haddii aan taas la helinna aanu dagaalka marnaba joogsan doonin. Dhanka kalena, warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dowladda Turkiga ay ka qayb qaadatay dagaalka u dhexeeya Azarbajaan iyo Armeniya, iyada oo taageeraysa dowladda Azarbajaan kana taageertay duqeyn dhanka cirka ah. Dowladda Azarbajaan ayaa sheegtay in ay markii ugu horeysay adeegsatay diyaaradaha daroonka ee wax duqeeya oo ay leedahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday xarumo ay ku sugnaayeen ciidanka Armeniya, iyo sidoo kale lagu burburiyey saldhigyo iyo gaadiid dagaal. Dhanka kalena, dowladda Azarbajaan ayaa waxa ay soo bandhigtay hub fara badan iyo gaadiid dagaal oo ay ku qabsatay dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ay la gashay Armeniya, waxaana sidoo kale ay soo bandhigtay deegaano hor leh oo ay dagaal kula wareegeen, iyadoo ciidanka Azarbajaan u muuqdaan kuwa kusii siqaya deegaano cusub, gadaalna usii riixaya ciidamada Armeniya. Weli barnaamijka falanqeynta caalamka ayaad la socotaan ee markana Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu u sheegay dadka Mareykanka in ay cabsan oo ay bannaanka usoo baxaan, islamarkaana aysan ka baqin cudurka COVID-19, kadib markii uu kasoo laabtay Aqalka Cad Isniintii kadib 3 cisho oo uu ku jiray isbitaal military oo looga daweynayay xanuunka coronavirus oo ay u dhinteen in ka badan 210,000 oo Mareykan ah. Trump oo weli cudurkan faafa ee coronavirus qaba ayaa iska siibay maaskaraha markii uu tagay qaybta kore ee Aqalka Cad ee Mareykanka si uu halkaasi salaan ugu bixiyo. Waxaana sidoo kale muuqaal uu soo duubay Trump lana soo dhigay bartiisa Twitter-ka uu kula hadlay guud ahaan dadka Mareykanka, waxaana uu u sheegay in hadda uu dareemayo isaga mid wanaagsan kana wanaagsan 20kii sano ee lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad marka loo eego, isaga oo sheegay in aanu loo ogolaan coronavirus in dadka uu baqdin geliyo, dadkuna ay u istaagaan sidii ay cudurkaasi uga adkaan lahaayeen. Aqalka Cad ee Mareykanka oo loo arko hadda inuu kusii faafayo coronavirus ayaa hore waxaa looga helay madaxweyne Trump iyo xaaskiisa, halka sidoo kalena lasoo sheegayo in laga helay cudurkan dad kale oo madaxweyne Trump aada ugu dhow, sida xogayaha saxaafadda iyo sidoo kale la taliyihiisa sida gaarka ah ugu dhow. Dalka Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka uu sida aadka ah u saameeyey viruska COVID-19, iyadoo haddana ay muuqanayso in Trump uu dadka ku dhiirigelinayo in ay noloshooda si caadi ah u wataan, taasi oo khatar sii gelin karta dadka aan weli cudurkaasi ku dhicin ee reer Mareykan. Kumanaan dad ah oo ka mudaaharaadsan natiijada doorashada sharci dejinta ee Kirgistan ayaa lagu soo waramayaa in ay la wareegeen xarunta baarlamaanka iyo madaxtooyada oo ku taal bartamaha magaalada caasimada ah ee lagu magacaabo Bishkek. Dibadbaxayaasha ayaa jibiyey iridda weyn ee xarunta oo sidoo kalena ku taal xarunta amniga ee waddanka, iyaga oo la wareegay halkaasi, waxaana sidoo kale goobta isaga tegay dhammaan ilaaladii ku sugneed, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Ruushka. Warar kale ayaa sheegaya in dhismaha muhiimka ah ee dowladda oo loo yaqaan Aqalka Cad ay dab qabadsiiyeen dibadbaxayaasha. Dadka wada rabshadaha ayaa sidoo kale ku guuleystay in xabsiga ay kasii daayaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Almazbek Atambayev, kaasoo bishii Agosto lagu xukumay xabsi dheer kadib eedeymo musuq ah oo loo soo jeediyey, isaga oo xilligaa ay isku dhaceen madaxweynaha xilligan talada haya Sooronbay Jeenbekov. Atambayev waxaa lagu hayay xarun ay leeyihiin guddiga amniga qaranka ee gobolka, hase ahaatee dibadbaxayaasha ayaa si xooga ku galay gurigaasi. Dhanka kalena, madaxweyne Jeenbekov ayaa ilaa iyo haatan la ogeyn halka uu ku sugan yahay, iyada oo Sputnik News oo fadhigeedu yahay Moscow ay soo xigatay afhayeenkiisa oo sheegaya in uu kusii nagaaday Bishkek. Sidoo kalena waxa ay warbaahintan ay sheegtay in madaxweynaha uu qorsheynayo inuu la kulmo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda ee ku tartamaya natiijada doorashada, islamarkaana uusan meesha ka saarin in la baabi'inayo natiijadii doorashada soo baxday ee haddaba muranka dhalisay. Jeenbekov ayaa sheegay in xoogaga siyaasadda qaar ay isku dayeen in ay si sharci darro ah kula wareegaan habeenkii xalay talada waddankaasi, waxaana uu ugu yeeray hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadda inay dejiyaan taageerayaashooda. Ugu dambeynna, Iiraan ayaa sheegtay in heshiiskii hubka kiimikada ee lagu xadgudbay si qalad ahna loogu eedeeyey dowladda Suuriya. Safiirka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey ku-tagrifalka qaldan ee heshiiska hubka kiimikada CWC iyo Golaha Amniga si loo keeno dacwado aan sal lahayn oo ka dhan ah Syria, isagoo ka digay in habka noocan oo kale ee aan wax soo saarka lahayn uu dhaawici doono kalsoonida ka jirta adduunka. Isagoo ka hadlay shirkii Golaha Amniga ee Suuriya iyo hubka kiimikada Isniintii, Maajid Takht waxa uu sheegay in ururka mamnuucidda hubka kiimikada OPCW ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta kiimikada ay xaqiijiyeen burburka dhammaan keedka kiimikada ee Suuriya iyo 27 xarumood oo wax soo saar ah. Si kastaba ha noqotee, xaqiiqdan iyo wada shaqeynta weyn ee dowladda Syria ay la leedahay OPCW iyo Qaramada Midoobay, oo ay ku jiraan soo gudbinta in ka badan 80 warbixino bille ah iyo macluumaad kale, waa la iska indhitira, ayuu raaciyay hadalkiisa. Maajid ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in siyaasadaha aan wax soo saarka lahayn aysan wax kusoo kordhin doonin xalinta su-aalaha taagan, laakiin halkii ay ka ahayd kala qaybsanaanta golahan, waxa ay baabi'isay kalsoonidii OPCW, waxayna daciifisay xirfadii iyo go-aan qaadashadii la isku raacsanaa ee ururkaasi. Isagoo ku celcelinaya baaqi Iiraan ee ahaa fulinta isku dheelitirka buuxa iyo takor la-aanta CWC dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu saleynayo eedeemo aan la xaqiijin habsame u socodka CWC, OPCW iyo Golaha Amniga ayaa lagu xadgudbay dowladda Suuriya. Suuriya waxay iska dhiibtay dhammaan keedkeedii kiimikada sanadkii 2013-kii howlgal ay hogaaminayeen Qaramada Midoobay iyo OPCW. Si kastaba ha noqotee, wadamada reer galbeedka ayaa dhowr jeer ku eedeeyay dowladda madaxweyne Bashaar al Asad inay weeraro kiimika ah ka geysanayso Syria. Dimishiq ayaa si cad u diiday eedeymaha, iyada oo sheegtay in weerarada ay abaabulaan hay-ado sirdoon oo ajnabi ah si ay cadaadis ugu saaraan dowladda marka laga hadlayo horumar ciidamada ee ka dhanka ah mintidiinta. Waxay sidoo kale si gaar ah farta ugu fiiqday doorka Koofiyadaha Cad, koox sheegata inay tahay hay-ad samafal oo samafal ah, laakiin muddo dheer lagu eedeynayay inay la shaqeynayeen mintidiinta kasoo horjeeda Dimishiq iyo inay fuliyeen weeraro gaas oo calanka beenta ah. Daawadayaal, barnaamijkeenii falanqeynta caalamka waa naga inta. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka mid tahay saaxiibadeenna, waxaanu kaa codsanaynaa inaad inoo share gareyso barnaamijkan si bulsho badan oo Soomaaliyeed uu u gaaro. Sidoo kalena gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya.